Shalay miyaan daraad baad maqlaysa iyadoo laga doodahayo gabadha intee lagu guursan karaa? 18 gabadhi aan ka badnay ama aan gaadhin in la guursado waa mamnuuc, waa xaaraan, waa qaanuun, waa jariimo. Ninka samaynaya xabsi baa la geynaya, waa laydiin samaynaya, waad maqlayseen. Iyo carruurta aad dhasheen ayagoo yarar diinta doonan bay qadan karaan baa laga baarlama dowladdiinni islaamka ahayd, dowladdiinni islaamka, addawla almuslima. Soo saa maydan dhihin? Ma ka khudbayseen? Hawsha ogaada, iska ogaada hawsha ayada ah. Waa maangaabnimo iyo doqonnimo iyo dabaalnimo adoo wadaad wahaabi, ahlu tawxiid oo sunni oo salafi ah, niman baarlamaan iyo dowlad iyo dastuur iyo qaanuun ku dhaqmahayo oo waa horeba nidaamu xayaatin lilbashariya. Ma huwa addiin? Ma huwa addiin? Mafhuumu ddiin bal tacriifiya. Sayid Qutb haddaad rasaaladiisa waad fahmaysaa. Addiinu waa maxay? Waa nidaamu xayaati lilbashariya, manhaju xayaati lilbashariya. Waa manhaj lagu noolaada xagga siyaasadda, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, qadaha, garsoorka. Waa manhaju xayaati lilbashariya. Adduunkan manhaj iyo qaab loo noolaado oo dastuuri ah ama qaanuuni ah ama dimuqraadi ama calmaani ah, faslu diini can dowla ka shaqeeya oo ka socda. Sidaasay dowladaha 57da ku dhisan yihiin. Dowladda noocaasa ay roogga u yaalay ayagoo dhaqankoodii wato, diintoodii dimuqraadiyada ku dhaqmahaya, gaalnimadoodii markay xoogo buqbuq inaad ka muxaadarayso, soo dabaalnimo maaha, waa maangaabnimo, maangaabnimo weeye, waa caqli xumo. Yacni hor hadda goor baan idin wadaadaha culummadu waxay u badan yihiin Soomaalidu hee ya hadda ka hor baa idinkala hadla. Diinta waxaa la bari jiray odaygu wiilashuu dhalay hee wiilka ugu liita ee xoolaha fakiya, ee maqasha fakiya, ee gudunahu ka laayo, ee dawacadu ay feenato, ee xoolaha dhumiya ka seexda, ninka adduunya ku ronaan waayey ayaa diinta lagu dayi jiray, bal inuu diinta wax ka keeno. Adduunya markuu waxba ka qabsan waayo oo la arko inuu uu yahay reer aakharaad ayaa loo diri jiray hee diinta inuu barto. Nimankii baa idii ah marka hogaamiyayaal idii ah. Ogaada hawshaa, iska ogaada, iska ilaaliya.